Qiyaas in naftu kaa sii baxayso, dhakhaatiirtii ugu weynayd ee dalkana ay ka quusteen xaaladdaada. Kadibna, qolka qalliinka waxaa si xoog ah ku soo galay wiil dhalinyaro ah oo xiran kabo dillaacsan, gacmihiisuna ay qashin ka soo urayeen, wuxuuna yidhi, "I siiya 5 daqiiqo, waan badbaadinayaa naftiisa." Muxuu sameeyey wiilkan qashin ururiyaha ah ee dhakhaatiirtii sarsare ka yaabiyey? Waase maxay sababta loogu abaalguday xabsi iyo katiinado markii uu badbaadiyey ninkii ugu taajirsanaa magaalada? Sheekadan waxay beddeli doontaa sida aad u aragto bini'aadamka. Sidee bay ku dhacday in aqoonta wiil faqiir ah ay ka weynaato shahaadooyinka dhakhaatiirta caalamiga ah? Maanta waxaan idin hayaa qisadii Aditya, wiilkii qashin ururiyaha ahaa ee casharka lama ilaawaanka u dhigay dunidii iska indha tirtay. Magaciisu waa Aditya, waa wiil 18 jir ah. Dadka magaalada waxay u yaqaanaan wiilkii qashin ururiyaha. Subax kasta 4ta aroornimo, wuxuu qaataa jawaankiisa dillaacsan isagoo qashinka ka dhex raadinaya caagag iyo kartoomo uu iibiyo. Laakiin dadku ma oga sirta weyn ee Aditya. Qashinkan uu gurayo wuxuu ku bixiyaa lacagta iskoolka, waayo wuxuu ahaa arday sanadka koowaad ee kulliyadda caafimaadka dhigta. Kulliyadda dhexdeeda waa lagu jeesjeesi jiray. Ardayda ayaa dhihi jirtay, "Dhakhtar ayuu noqonayaaye, horta ha barto sida loo qubaysto." Aditya wuu aamusi jiray, waayo wuxuu ogaa in hooyadiis ay guryaha dadka suxuunta uga dhaqdo si ay u masruufto. Habeenkii markay magaaladu seexato, wuxuu fadhiisan jiray iftiinka laambadaha waddada isagoo baranaya cilmiga wadnaha. Wadnaha ayuu jeclaa, wuxuuna is dhihi jiray haddii wadnuhu fiican yahay, qofku wax walba wuu u adkeysan karaa. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo qashin ka guraya isbitaal weyn oo VIP hortiisa ah, ayuu maqlay qaylo. Waxaa bareele lagula ordayaa nin maalqabeen ah oo xiran suud qaali ah, kaas oo xaalad miyir la'aan ah ku jiray. Aditya oo meel fog wax ka eegaya ayaa markiiba gartay calaamadaha. Kani ma ahayn xanuun caadi ah, wuxuu ahaa wadne istaag aad u weyn. Wuxuu isku dayay inuu isbitaalka galo, laakiin waardiyaha ayaa dib u riixay, isagoo ku qaylinaya, "Ka bax halkan, qashin yahow." Aditya wuu baxay, balse markuu arkay dhakhaatiirtii oo yidhi, "Cadaadiska dhiigga ayaa hoos u dhacaya, waxba ma fahmayno," wuxuu go'aansaday inuu naftiisa halis geliyo. Cod dheer ayuu ku qayliyay, "Waxaan ahay arday caafimaad, nidaamka aad wadnaha kaga shaqaynaysaan waa qalad. I siiya 5 daqiiqo, laga yaabee inaan badbaadiyo." Qolkii qalliinka aamusnaan ayaa ka dhacday. Dhakhtarkii ugu weynaa isbitaalka ayaa ku yidhi, "Waxaad haysataa 5 daqiiqo. Haddii aad hal qalad samayso, anigaa dibadda kuu tuuraya." Aditya jawaankiisii wasakhda ahaa ayuu dhulka dhigay, galoofis ayuu gashaday. Markuu shaashadda eegay, wuxuu arkay xannibaad weyn. Dhakhaatiirta kale waxay doonayeen inay mariyaan waddada caadiga ah, laakiin Aditya ayaa diiday oo yidhi, "Haddaan sidaas yeelno halbowlaha ayaa dillaacaya. Waxaan ka gelaynaa wadnaha gadaashiisa." Wuxuu ahaa go'aan waali ah. Gacmihii yaraa ee qashinka guri jiray ayaa si xirfad leh u dhaqaaqay. Qolkii qalliinka mashiinnada ayaa dhawaaqoodii isbedelay. Wadnihii ayaa dib u soo noolaaday. Dhakhtarkii weynaa ayaa isagoo yaaban yidhi, "Waxa aad maanta samaysay, annagu waa samayn weynay." Aditya wuxuu filayay bogaadin, laakiin markii albaabka qalliinka la furay, wuxuu la kulmay boolis. Durbadiiba katiinado ayaa lagu xiray labadii gacmood ee wax yar ka hor badbaadiyey wadne bini'aadam. Waxaa lagu eedeeyey inuu qalliin sameeyey isagoon shati haysan. Hooyadiis oo ooynaysa ayaa ka bariday booliska, balse sharciga ayaa adkaa. Laakiin qolka daryeelka degdega ah, bilyaneerkii la badbaadiyey ee Viraj Malhotra ayaa indhaha kala qaaday. Markuu ogaaday in wiilkii yaraa ee noloshiisa badbaadiyey uu xabsi ku jiro, wuxuu iska siibay faleebooyinkii isagoo xanaaqsan, wuxuuna bixiyey hal amar oo degdeg ah: "Sii daaya wiilkaas hadda." Markii Aditya la soo daayay ee la horgeeyey maalqabeenkii, Viraj ayaa ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan ku siiyo malaayiin dollar, baabuur iyo waxbarasho dibadda ah. Maxaad rabtaa?" Aditya madaxa ayuu hoos u dhigay, wuxuuna bixiyey jawaab qof walba ka ilmaysiisay. "Mudane, iigu deeq kaliya in hooyaday aysan dib dambe guryaha dadka uga soo dhaqin suxuunta, iyo lacagta buugaagtayda caafimaadka. Intaas unbaa igu filan." Viraj ayaa ilmeeyey, wuxuuna guddiga caafimaadka ku amray in Aditya laga cafiyo dacwad walba, lana siiyo deeq waxbarasho oo dhammaystiran. Maalmo kadib, Aditya wuxuu ku laabtay kulliyaddii. Markaan cidna kuma jeesjeesin. Ardadii aflagaadeyn jirtay ayaa waddada u banneeyay, iyagoo ku riyaaqaya, "Dharkiisu waa isbeddeleen, laakiin qalbigiisu isma beddelin." Sheekadan waxayna baraysaa hal cashar oo dahabi ah.
Aqoonsiga qofku maaha dharkiisa dillaacsan iyo shaqadiisa hoose, ee waa maskaxdiisa iyo camalkiisa. Haddii ay sheekadan qalbigaaga taabatay, fadlan muuqaalka like saar, kanaalka subscribe dheh si aadan u moogaan sheekooyinka cajiibka ah ee xiga. Qaybta comments-ka noogu reeb magaaladee ama dalkee ayaad muuqaalkan ka daawanaysaa iyo maxaad ka baratay sheekada Aditya. Waan akhrin doonaa faallooyinkiina. Aditya hadda wuxuu dib ugu soo laabtay kulliyadda, laakiin ma u malaynaysaa in cadowgiisii ay iska daayeen? Qaybta labaad ee sheekadan waa mid ka sii daran oo ka xamaasad badan. Waxaad ku arki doontaan shirqoolka weyn ee laga maleegayo gudaha kulliyadda si looga saaro Aditya. Kulankii foolka foolka ahaa ee Aditya iyo ninkii bilyaneerka ahaa markii uu si dhab ah u soo bogsaday, iyo sir kale oo qoyskiisa ku saabsan oo Aditya u soo bixi doonta. Haddii aad rabto qaybta labaad, hadda subscribe dheh kanaalka, gambaleelkana furo si aadan u moogaan daqiiqadaha aan soo gelin doono. Noogu sheeg faallooyinka haddii aad diyaar u tahay.